Kulan wanaagsan daawadayaal, halkan waa janaalkeena Dabagalka. Kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah kulankii baarlamaanka Puntland oo la baajiyey xilli xiise dagaal ay ka taagan tahay magaalada Garoowe. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka degay magaalada London ee dalka Ingiriiska, halkaasi oo uu uga qaybgelayo shir caalami ah. Faahfaahin ku saabsan ayaa daawan doontaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo baaq muhiim ah u diray shacabka Soomaaliyeed, isaga oo ka hadlay dhibaatada ay wajahayaan shacabka. Iyo sidoo kale waxaad daawan doontaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku wajahan gobolka Gedo. Muxuu yahay qorshaha safarka ra-iisul wasaare Xamse ee Gedo? Xogo ayaan idinkaga hayaa. Qodobadan oo dhan ayaan ku faahfaahin doonaa wararkeenna. Fadlan daawade, subscribe saar YouTube-keenna, furo gambaleelka si uu kuugu soo dhaco wararka aan halkan soo dhigno. Sidoo kale like saar muuqaalka, share garey, lana wadaag asxaabtaada. Aragtidaadana qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Aan ku bilaabo. Haddii aan ku bilaabo, wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu wadaa in maanta ay gaaraan degmada Doolow ee gobolka Gedo. Ra-iisul wasaaraha oo safarkiisa ay ku wehelin doonaan xubno ka mid ah golihiisa wasiirada iyo xildhibaano ayaa halkaas u tegaya in uu u kuurgalo saameynta ka dhalatay fatahaadaha webiga iyo roobabka daadadka watay oo ay dhibaatooyinka kala duwan ka soo gaareen dadka shacabka ah. Ra-iisul wasaaraha ayaa kulamo kala duwan la qaadan doona mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland ee ku sugan Doolow, maamulka degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, isaga oo kala hadli doona ugurmashada dadka ay saameeyeen roobka daadadka watay iyo fatahaadaha. Wararkaan helnay waxay intaasi ku darayaan in ra-iisul wasaaraha uu qorshuhu ahaa in uu booqdo buundooyinka ku burburay fatahaadaha, balse sababo aan la shaacin ayuu uga baaqsaday. Sidoo kale xogaan helnay ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare Xamse marka uu dib ugu soo laabto Muqdisho uu maalmo kadib haddana tegi doono magaalada Kismaayo, halkaasi oo uu kula kulmi doono madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo mas-uuliyiinta kale ee maamulka. Gobolka Gedo waxa uu ka mid yahay gobollada ay sida weyn u saameeyeen fatahaadaha webiyada iyo roobka daadadka wata, waxaana ku dhintay dad kor u dhaafaya 20 ruux, halka boqolaal kun oo qoysna ay ku barakaceen. Weli wararkeenna ayaa daawanaysaan. Fadhigii baarlamaanka Puntland ee maanta oo Isniin ah lagu balansanaa ayaa gebi ahaanba la baajiyey, sida ay xaqiijinayaan warar lagu kalsoon yahay. Xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa lagu wargeliyey in gebi ahaanba la baajiyey fadhiga oo looga doodi lahaa wax ka beddelka xeerka doorashooyinka qof iyo cod oo xukuumadda ay soo gudbisay. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in xaalado amni dartooda fadhiga dib loo dhigay ilaa Khamiista toddobaadkan, kadib markii magaalada Garoowe laga dareemay xiisad iyo dhaqdhaqaaq ciidan oo ka dhashay muranka arrimaha doorashooyinka 2024-ka. Xiisadda ayaa sidoo kale dhalisay in shacab badan ay ka barakacaan xaafadaha caasimadda Garoowe, iyadoo cabsi laga qabo in dagaal uu ka qarxo magaalada, maadaama ay is-horfadhiyaan ciidamada dowladda iyo kuwa taabacsan siyaasiyiinta mucaaradka. Xaaladda magaalada Garoowe ayaa aad u kacsan kadib markii halkaasi dowladdu ku soo daabushay cutubyo ka tirsan ciidanka BMBF-ta. Ciidamada taabacsan mucaaradka ayaa sidoo kale dhankooda sameynaya dhaqdhaqaaqyo, islamarkaana ku jira diyaargarow ciidan, sida laga soo xigtay ilo wareedyo kala duwan. Dhaqdhaqaaqa ciidan ayaa saameyn ku yeeshay shacabka ku dhaqan caasimadda, waxaana laga barakacay xaafadaha qaarkood, iyadoo ay jirto cabsi laga qabo in dagaal uu ka dhaco magaalada. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in goobaha waxbarashada ay weli xiran yihiin, islamarkaana aan saakay loo shaqo tegin xarumaha dowladda qaarkood. Wixii ku soo kordha xaaladda Garoowe wararkeena soo socda ayaad ku daawan doontaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hadlay roobabka xooggan ee fatahaadaha wata ee ka da'ay qaar ka mid a gobollada dalka, kuwaasi oo dhibaatooyin kala duwan ay ka soo gaareen dad badan oo Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in muhiim ay tahay in loo istaago shacabka ay dhibaatada soo food saartay ee ku dhaqan gobollada Baay, Bakool, Gedo, Shabeellooyinka, Banaadir, Hiiraan iyo Mudug, dhibaatadaasi oo uu sheegay inay sababeen daadadka ku rogmaday gobolladaasi oo uu tilmaamay. Madaxweyne Farmaajo ayaana ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay dunida ka joogaan inay u istaagaan sidii ay u gargaari lahaayeen waxna ugu tari lahaayeen walaalahooda dhibaatada ka soo gaartay fatahaadaha. Madaxweyne Farmaajo ayaa ugu dambeyn ku baaqay in loo hoggaansamo Talooyinka ay soo saarayaan hay'adaha dowladda ee ku aadan badqabka iyo goobaha biyo-mareenka ah, waxa uuna tacsi u diray dadka ehelkooda ay ku dhinteen fatahaadaha. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada London ee caasimadda dalka Ingiriiska, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Ujeedka safarka madaxweynaha ee London ayaa la xiriira ka qaybgalka shirka hogaamiyaasha caalamka ee ka hortaga cunno-yarida iyo aafooyinka sababa oo ka dhacaya magaaladaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la filayaa in shirweynahaasi uu khudbad ka jeediyo, taasi oo uu uga hadlayo xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha bini'aadanimada ee ka jira. Sidoo kale waxa uu kulamo kala duwan la qaadan doonaa madaxda dalkaasi oo ugu horeeyo ra'iisul wasaaraha Ingiriiska oo uu kala hadli doono arrimaha Soomaaliya. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Cabduqaadir Cali Dige oo shir jaraa'id qabtay ayaa ka warbixiyey safarka madaxweynaha, wuxuuna sheegay in shirka kadib uu madaxda Ingiriiska kala hadli doono arrimo ay ka mid yihiin dagaalka Shabaab. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in madaxweynuhu uu UK ka dalban doono in Soomaaliya ay ka taageerto qorshaha qaran ee qaadista cunaqabataynta hubka ee saaran dalkeenna, maadaama ay xubin ka yihiin Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Ugu dambeyn, wuxuu hoosta ka xariiqay in kulamadaasi kadib uu madaxweynaha la kulmi doono jaaliyadda Soomaaliyeed ee London, isaga oo warbixin ka siin doono xaaladda guud ee dalka. Waa naga intaa warkii aad ka daawanayseen janaalkeena Dabagalka. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Intaa ku kulmeyno wararkeena soo socda, nabadgelyo.